Sababka ugu dambeeya wuxuu leeyahay, waxaa axaadiista ku sugan in shaydaan laga qaatay cilmi. Culimmada qaarkoodna waxayna yidhaahdaan ruuxaas cilmiha ka qaadan, marka sidee baa la isu waafajinayaa? Saa'ilkan wuxuu tilmaamayaa xadiidkii sadaqaka wa huwa kaduubun. Zakaatulfitriga iyo zakaatu Ramadaan meel bakhaarahoo lagu ururiyey ayuu Abu Hureyre waardiyeyn jiroo nabigu u diray sala allah alay wasalam. Shaydaankii isagoo suuro aadama isu soo yeelay oo xadaya waa kii uu qabtay Abu Hureyre, u dan sheegtay ee sii daayey. Nabigaa subaxii weydiiye oo yidhi, ninkaad xalay qabatay ka waran? Wuxuu yidhi, wii dan sheegtay, waan iska sii daayey. Wuxuu yidhi, waa beentii, waana kugu soo noqon doonaa. Habeenkii labaad buu haddana isagoo meeshii xadayaa buu qabtay Abu Hureyra. Habeenkii dambena aad buu u calacalo, nin waayeelaan ahay, carruur baan leeyahay, dab looma shidin, waxbuu ka dhaqaaqay. Wuu u naxaya, waa iska sii daayey. Subaxii nabiga yidhi, Abu Hureyrow, ninkaad xalay qabatay ka waran? Saasuu yidhi, waan u qalbi jilcay buu yidhi, waan u naxay, waa beentii buu yidhi, wuu kugu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad buu dhab siiyey, uu calacalo, wuxuu yidhi, may labaad been ii sheegtee, tan inaan ku sii daaya haba ka yaabin ilaa nabiga aan kuu geeyo. Wuxuu yidhi, nabigu cilmi fiican baan kuu sheegayo oon ku barye, isii daa. Muxuu yahay? Wuxuu yidhi, habeenkii markaad seexanayso aayad kursiga haddaad akhrido shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Wuu iska sii daayey. Nabiguu yimid, nabigaa wuxuu ku yidhi subaxii, oo muxuu sameeyey? Saasuu yiri buu yidhi. Nabig wuxuu ku yidhi, sadaqaka wa huwa kaduub. Waa been been badan, laakiin intan run buu kuu sheegay. Kaasuu tilmaamaya mas'aladan itlaaqa shaytaan baa cilmi laga qaatay sax ma aha. Shaytaan baa cilmi laga qaatay sax ma aha. Ereyga shaytaan insiga iyo jinnigaba waa la yidhaahdaa. Abu Hureyre masaladan waxay cilmi ku noqotay iqraarkii iyo sugistii nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Marka mas'aladu mas'alatu liqraar sunnada nabiga ee kamida taqriirigaa weeye. Saa darteed qof innaga saxaabada ka mid hadduu nabiga agtiisa wax ku sameeyo, nabiguna uusan waxba dhihin oo qaabuu u tukaday adkaar uu akhriyey, waxaan leenahay sunnada nabigay ka mid tahay oo min baabi taqriir inuu nabigu aqbalay oo ogolaaday wey. Dhihi mayno qofkii adkaarta akhriyey baa jideeyey, dhihi mayno laga bartay. Saa darteed sadaqa ayad kursigu inay qofkii akhriya habeenkii markuu seexanayo shaydaan u dhowaanaynin waa xadiidkaa nabiga laga maqlay marka loo sheegay uu yihi sadaqaka wahuwa kaduubun. Nabigu sadaqakadii uu yiri wey horta asaaska waxa cilmigana loo aqoonsaday ku dhaqanka iyo raacitaankana yeeshay. Masalada koowaad aan rabay inaan hordhac ahaan aan u baraarujiyo. Masalada labaad, qof haddaad cilmi ka maqasho wax kastoo uu been sheego, qofku mar run wuu sheegi karaa. Markuu Ibliisku doodayey, Ibliis doodayey ee Aadam la doodayeyba si xun ha u isticmaalay hadalkiisa in runaa ku jirtay, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin, run wey. Astuu liman khalaqta tiinan, Aadan dhooba in laga abuuray run waay. Inkastoo baashii Ibliis qirsanaa qolyahan Charles Darwiniya ay inkireen oo daanyeer baan wada dhalanoo ilma adeernahay ay dhaheen, ama daanyeer baan ka soo jeednay gorile iyo kan kale iyo ilma adeer layahay oo abtir kalaaban gallaa ay yidhahdeen, wixii xataa Ibliis qirsanaa ay diideen. Laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo qofkii been sheegi jiray run wuu sheegi karaa, laakiin inuu run sheegay meel laga ogaado miisaanay u baahan tahay. Marka qisadaa shaydaan baa laga qaatay macnaheedu waxay ka dhigan tahay culimmadu u keenaan wixii aad macluumaad u maqashee la ururiyo qamish uma fatish bay dhahaan. Marka hore wax allaalay wixii aad cilmi u malaysaba ururi, markaad soo urursiiyuusan kaa fakanee kala shaandheey oo kala huf. Kala hufitaankaasi miisaan la saaraa waa inuu jiro lagu kala hufayo. Qofkii haddii uu been soo sheega maanta war wadada khiyaarayna dhahaan waa runtii suu sheegay way jirtaa, markaa waa qaadanaynaa, kuwan rumeeyey baan ku qaadanaynaa iyo beenlow kuma qaadanayno.
Saas darteed waxaa laga hadlayaa nabigu maadaama Abu Hurayre uu kula soo noqday, qofkii aan la aamini karin, ama xog iyo run baan lagu aamini karin, ama diin iyo khayr baan lagu aamini karin, ama ammaano kalaan lagu aamini karin, wuxuu sheega waxba laguma saleeyo. Inaad wax ka dhigata raasamaalna waa la yska ilaaliyaa ilaa aad ka hesha meel kale ood cuskato waxaasi inuu saxan yahay oo jiro. Culummada iska ilaali lagu leeyahay dabcan dee way iman kartaa iska ilaali in lagu yidhahdo. Culummadu waa bashar, dadkaa cilmiga xambaarsanna qur-aanku wuxuu ina baray waa dhici kartaa qofku isagoo cilmi xambaarsan si xun inuu isticmaalo. Kamathali lximaari yaxmilu asfaaran, qolyihii towraad la xambaarsiiyey yaqiinay maynan ilaalinin xaqeedii, waxay la mid noqdeen dameer kitaab ku raranta. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Nin cilmi yaqaanay buu ahaa. Halkaa waxaa laynagu baray, qur-aankuna ina baray, qofku haddii cilmi ha yaqaano laakiin camalkeedii iyo toosnaanteedii uusan lahayn, inaad cilmigiisa iska ilaaliso. Waayo cilmigii isaga anfici waayey oo alla kacabsi iyo toosnaan iyo dariiq xaqoo saxan marin waayey, adiga inuu ku dhaxalsiiye cilmi naaficay ma badna. Waxaa dhici karta cabsi ah inuu waxaan cilmi ahayn cilmi kaaga dhigo, ilaa alla ka cabsi ka hor istaaga ma jiro, ama waxaan saxnayn sax kaaga dhigo, ilaan isagayba ka qaldan tahay. Macallin qur-aan ba waxaa la yidhaahdaa dugsi qur-aan u hayn jiray, aayad suuratul ancaam buu si khaldan tan iyo waaguu yaraa u bartay, intaasoo dugsi buu kiciyey, intaasoo arday baa ka aflaxday. Waxaa weeye xayraana lahu asxaabu xayraana xadaan buu ka akhriyi jiray baa la yidhahdaa. Khayraana maalinkii dambaa lagu qabsaday, wuxuu yidhi may waa khayraana, may waa xayraana, may waa khayraana. Kitaabta inoo soo ururiya masaaxiftii, masaaxiftii la keenay xayraana ku qoran. Wuxuu yidhi may kuwan xafsiya weeye, aniga kii duuri baan aqiinay, riwaayata duuri can Caasim, waxaan leeyahay riwaaya can Abi Camrin. Musxaf duuri aa la keenay oo qalin farguri ahaa, xayraanaa qoran. Waa garawsaday markii dambe inay ka khaldanayd. Wuxuu yidhi nimayow anu khayraanaan ku aflaxay oon ku caanamaalaye, xayraana kuwa waa anficin bui kuma caanamaalin. Marka qofka hadduu wax ka khaldan yahay wuu kaa khaldi karaa. Marka lagu leeyahay culummada qaarkood iska ilaali, haddii haddaan lagu xadgudbaynin iyaga oon laga badbadinaynin, way iman kartaa nin culummo oy ama baab ka khaldan yahay ama dhaqankiisa diineedii xun yahay, oon cilmigii abaalkiisii marin, oon cilmigii waajibkiisii siinin, oon cilmigiisii ilaah uga cabsanayninna way dhici kartaa. Nin cilmiga baabab kamida ay ku dabagadoomeen oy si khalada intuu u qaatay wixii cilmigii uu sheegaya wax qalada kuu raacinayana way jiraan. Dhinaca kalena dad ka badbadiyana way jiraan. Laakiin cilmiga ninkaa wax ku khaldamay ha ka qaadaninay isagu inuu saxan yahay u haysta goormaa la yidhaahdaa? Markaadan gaarsiisanayn heer iyo mustawo aqooneed ood kala saari karta wixii saxan iyo wixii khaldan. Haddaad kala saari karto uma baahna in lagaaga digo, waayo adaa inta fiicanna qaadan kara, inta qaldanna iska ilaalin kara. Laakiin markaad bilow tahay eedan wixii kala sooci karin, carab macallinku cashirka ardayga si xun waa ugu meerin karaa. Wabillahi towfiiq. Intaasaan xalqadeenna kusoo gabagabaynaynaa, ilaa xalqadda dambe aan isaga imanaynana sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.